Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclahay caawa inaan shacbiga Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inaan kala hadlo oo ugu hambaliyeeyo xuska munaasabadda xuska maalinta 15-ka bisha May, oo ah markii dhalinyaradii 13-ka ahayd 1943-dii ay go'aansadeen inay ummadda Soomaaliyeed u raadiyaan xornimo iyo dowladnimo. Xisbigii Leego ama ururkii Leego, markii hore waxaa la ohan jiray SYL, Somali Youth League, kabacdina isu bedelay xisbi dalka xukuma markii xorriyadda la qaatay. Run ahaantii waxaa weeye xusuus dhinacna farax leh, dhinacna murugana leh. Dhinaca faraxu waxaa weeye inaanu xorriyad ka qaadanay isticmaarkii na haystay 1960-kii labadii gobol ee koonfurta iyo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, oo midna waqooyigana Ingiriisku gumaysanayey, koonfurtana uu gumaysanayay Talyaanigu, oo xorriyaddaas maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo calanka leh ay dhalatay. Murugadeedu waxa weeye 1991-kii dadaalkii noocaas ahaa oo intaa la ekaa oo ummadii ku xorowday, ummad gumaysi ku jirtay ee xornimo ku qaadatay, in hal mar uu burburay oo dagaal qabali ah lagu burburiyey, dagaal aan indhiya dhiga lahayn oo wax sensi ah ama wax caqli aan ku dhisnayn lagu burburiyey hantidii qaranka, dowladnimadii qaranka, sharaftii qaranka, karaamadii ummadda Soomaaliyeed, ilaa maantana ay liicsan tahay oo dowladda ha dhalato ha jirto, laakiin tabartii dowladdaas aysan awood u lahayn inay dalkiina midayso, nabadgelyana ay ka dhigto. Dowlad gaamurtay oo 30 jirana oo aabbayaashii iyo awowayaashii ay kusoo dhinteen lagu burburiyey waxaan micno lahayn oo qabyaalad iyo wax hoose ah. Maantana aanu ka qoomameynayno run ahaantii inteeda badan qofkii aan fahmin oo aan ka qoomameynayn maanta haddii isagaan bijirinba, laakiin dadka intiisa badan ummadda Soomaaliyeed 8-dii bishii Febraayo sanadkan ayay muujiyaan inay dowlad aada u doonayaan, dowlad Soomaaliyeed oo sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celisa, oo gobonnimadoodii soo celisa, oo gudnimada ka saarta, oo qaxootinimada ka saarta, oo dhallinyaradooda badda ku daadanaya muxuu ahayto iyagoo ka cararaya dhibaato dalka ka jirta iyo shaqo la'aan iyo fursad la'aan ka joojisa. Muxuu ahaa dowladdaas oo loo baahan yahay inay iyadu hantidoo hanato intaas dhan, intaasoo dhan aan soo sheegay, ummaddana ay u soo celiso karaamadii iyo sharaftii. Marka waa labadaa arrimood oo isku darsan weeye, laakiin midda murugada baa waxaa loo bedeli karaa iyadana farax, oo waxaa loogu bedeli karaa in intaan sheegay dowladda in la taageero hadda jirta, ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo isu diyaariso, qabiil inay ka baxdo. Aragnay kharaarka qabiilka iyo dhibaataduu leeyahay waa aragnay, muxuu ahayto khasaarada nafeed iyo midda maaliyadeed iyo midda sharafeed iyo midda karaamo nagu dhigay dagaalka sokeeye iyo qabyaaladdu waa aragnay. Marka annagoo xusayna maalintaas iyadaa sharafta leh, raggaas Allah u naxariisto, 13-ka dhalinyaro ahaa oo aada ogtihiin oo aqoon ahaan iyo meesha ay ka joogeen hadda markii adduunka loo eego iyo hanti iyo technologyba, haddana dadka Soomaaliyeed meel kastay jiraan gobolka ay degan yihiin oo Geeska Afrika isku xiray, mideeyey, isticmaalka ka saaray, waxay mudan yihiin inaan una ducayno kuna dayano oo aanu maantay muxuu ahayto dhidhibada u aasno jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya. Tii hore koowaad hadday naga burburtay, jamhuuriyaddii labaad oo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo celisa, karaamada noo soo celisa, xorriyadda noo soo celisa. Dabcan xorriyad wax ka wanaagsani ma jiraan. Waad ogtihiin oo dadka xabisan oo xabsiyada ku jira wax kaloo loo geystaa ma jirto. Cunno waa haystaan, meelay seexdaan waa haystaan, TV waa fiirsadaan hadday rabaan, meelay ku cayaaraan bay haystaan.
Meelaha qaarkood waddamada horu maray oo kale waa yani nolol fiican bay ku nool yihiin, laakiin waxa ka maqani waa xorriyadda. Xorriyaddi waa laga qaaday, meesha rabaan ma mari karaan, xabsi bay ku jiraan. Marka xorriyaddu waa ka qiimo badan tahay wax kasta. Annagana hadda iyadii baa maanta naga maqan, annakaana sababa xoogga ugu badan oo khasaaradu noo soo gaartay annaka xooggeenna weeye. Dadka ajnabiga haddaanaan annagu hoosta kaga jirin, haddaanaan annagu u kala qaybsanayn, haddaanaan annaga qaarkayo aysan u ahayn dabadhilif, dee ma dhacdeen sidaan. Waxa weeye Ilaahay iimaanka hanugu sugo. Awoodaan leenahay, xoolahaan leenahay, hantidaan leenahay, qarankaan leenahay, dhulkaan leenahay oo aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada u buuxa. Waddamada kale wixii ku jira waa la dhammaystay, waddankan waa dihin yahay. Waxaad ogtihiin hadda in daraasaadkii ugu dambeeyey oo la sameeyo in Soomaaliya ay leedahay depositka ugu badan oo batroolka, Sacuudiga aan ka horeyno. Waxaad ogtihiin badda Africa ugu dheer inaan leenahay. Waxaad ogtihiin xoolo badan inaan leenahay. War khayraadkaas Ilaahayna siiyey oo midnimo haddana noogu daray, oo dhulkaanu degannahay oo ah dhulka ugu istaraatiijisan caalamka, oo tijaarada caalamku saddex meelood oo laba meelood ay marto ama hal meel marto, intaas ummad la isugu daray way yarta. Marka inaanu Ilaahayna ku shukrino, lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid baa Ilaahay yidhi. Haddaad nimcadayda ku kufridaanna, haddaad ku shukridaan nimcadayda oo Ilaahay aad igu mahadnaqdaanna, waa idin kordhinayaa baa Ilaahay leeyahay. Haddii aad ku kufridaanna, cadaabkaygu waa kululyahay, macnaha ciqaab baad ku mudanaysaan wey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyeynayaa maalintaas beriya in la karaameeyo loona duceeyo waalidkeen xorriyadda kusoo dhintay, kusoo dagaalamay. Aniga aabaha iyo hooyadayba waxay ahaayeen qoys waxaan kasoo jeedaa leega ahaa oo dadkii xorriyadda usoo dagaalamay ka mid ahaa, 13-ka iyo intii kaloo Soomaaliyeed ee la qabatay, in loo duceeyo, isla markaasna lagu daydo raadkoodii oo qarannimadii Soomaaliyeed la soo celiyo, hubka la dhigo, lays ictiraafo, lays qaato. Qofka Soomaaliga nasiib dar hadduu qof Soomaaliya arko dan uma galo, laakiin markuu qof ajnabiga arko waa uu soo dhaweeya. Marka in arrintaa la bedelo weeye. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in dowladdan ay socoto oo si wanaagsan u socoto, ummadda Soomaaliyeedna ay ka saarto dhibaatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.